Maamulka Jamhuuriyadda la baxday Somaliland waxay maanta sheegeen inay aagga magaalada Laasqoray ka soo qabteen lix qof oo laba ka midii ay ajnabi ahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, Cabdulaahi Cali Ibraahim, waxa uu dadkan ku eedeeyey inay macdan iyo shidaal ka baarayeen dhulkaasi oo uu sheegay inay sharci darro ku soo galeen. Hase haatee, wasiirka amniga ee Puntland, Cabdulaahi Saciid Samater, waxa uu sheegay inay dadkaasi ahaayeen kalluumaysato fasax ka haysta Puntland. Haddaba warar dheeraada ayaa ka soo baxay sidii ay arrintaasi u dhacday. Wariyaha BBC da Xuseen Awjaamac Jibriil oo meelo kala duwan la xidhiiray ayaa warkan Burco ka soo diray.
Lixdaasi qof afar ka mida waxa ay ku sii daayeen kayntii ay ku qabteen iyaga oo duruufo farsamo sheegtay. Labadii ajnabiga ahaa oo u kala dhashay dalalka Shiinaha iyo Yeman ayaa galabta 4tii galabnimo ee barhkii soo gaadhay magaalada Ceerigaabo oo la keenay. Guddiga nabadgelyada ee gobolkaasi ayaa markiiba waraysi la yeeshay oo gacanta ku qabtay nimankaasi. Waxaan markaa waraysi la yeeshay madax kala gedisan oo gobolkaa ka tirsan oo ugu horeeyo duqa magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo aan weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen iyo nimanka ay qabteen asbaabaha ay u hayaan, waxaana uu ku jawaabay.
Waxa weeye waxay yimaadeen, waxay soo galeen si khayr sharci ay dalka ku soo galeen Masar Xagar.
Haye.
Ciidanka qaranka ayaa gacanta ku dhigay meel leedo Laasmacaan oo Laasfaray jirta xoogaa. Nimankaasi waxaynu anagu qabnaa inay yihiin niman dalka khiyaanaynaya oo macdan guranayay.
Maxaa ku caddaynaysaanoo taa caddaynteedii nimanka kalluumaysata ay Puntland ku sheegtay, maxaa ku caddaynaysaan inay macdan guranayeen? Maxaa caddaynaysa?
Waxa weye adeer, waxaanu ku caddaynaynaa waxa weeye horta hadday guranayeen kalluun waa inay badda joogaan, waa inay laashash wataan, waa inay alaabtii kalluunka wataan. Maxaa buuraha xulinayay hadday kalluun guranayeen?
Waayahay, wax kale oo caddayna ma haysaano ama qalab ay wax ku baadhayeen ama waxyaabo dukumenti oo raacaysa?
Intaa ilaa hadda waxa weeye dhawaan bay yimaadeen, ciidanka qaranka gacanta ku haya. Wixii waro tafaasiil dib baanu ka bixin doonaa.
Caafimaadkoodu iminka sidee buu yahay, guddoomiye?
Caafimaadkoodu 100% wanaagsan yahay, si fiican baanu iminkana gacanta ugu haynaa.
Yaa hadda gacanta ku hayo ka mas-uul ah?
Xabsiga dhexe magaalada Ceerigaabo ayaa iminka la keenay, taliyaha ciidanka qaranka uu keenay. Iminka ayaa maqsinkii loo goblay la gelinaya, ay tegayaan insha Allah.
Waa hagaag, marka sideebaa odhanaysaan, maxaa ku samaynaysaan?
Waxaan odhanaynaa waxa weeye annaga dee meesha dawlad baan nahay, amar baanu sugaynaa, dawlad amarkayna siisaanu qaadanaynaa.
Intaa kadib waxaan kale oo waraysi la yeeshay mid ka mida saraakiishii ciidanka ee soo qabtay nimankaasi oo ah kusimaha abbaanduulaha saldhigga saddexaad ee magaalada Ceerigaabo oo fadhigeedu yahay ee ciidamada Somaliland, waxaana uu ii sheegay sidan.
Nimanku laba cashay ku jireen buuraha, dabadeedna reer miyigii muwaadiniinta ahaa baa soo sheegay. Ciidanku shalay buu ku baxay, 4tii galabnimo Laasmacaan ka soo qabtay ee shalay galab.
Markaa kuwii kale xaggee bay ku dambeeyeen?
Kuwii kale waa waxaweeye gaadhigii baa dhexda kaga xumaaday oo ku jabay, dabadeedna gaadhigani ma wada qaadi karayo, labadaba jiro mugun baa lasoo qaaday, intaa ma garat.
Waxaad ii sheegtay in magaalada Laasqoray kadib ciidamo Puntland ay soo galeen oo ay xeryihiiniina ay galeen magaaladana, waxaad ii sheegtay inay bililiqaysteen, bal arrintaas faahfaahin buuxda iga sii.
Waxa weeye 8 gaari oo Puntland baa soo galay, way bililiqaysteen, dadkii shicibka ahaana qaar bay laayeen oo jiifa, dhowr iyo toban qof baa laleeyahay ayaa jiifa oo ay laayeen oo dileen. Dee waa sidaa, waa caddahay taas, waa cad weeye.
Marka ma dadka ay laayeen ma dad ay dhaawaceen baa mise waa kuwa dhintay?
War meel yaroo tuulaha oo laga xagaabaxay ma 8 technical baa loo soo diray, 8 technical baa loo soo diray oo halkaa magaaladii laad iyo feer la dhacay 20kii qof ee joogay, dadka inta kale way ka soo xagaabaxday magaalada.
Kuwa iminka aad tidhi waxbay yeeleen
Waa dhaawac oo wada dhaawac.
Waay hagaagintaa kadib waxa aan la xidhiiray si aan xaqiiqda usii helo magaalada Laasqoray, waxaana ii suuro gashay in aan la kulmo, aan helo khadka telefoonka ku helo laba qof oo ka tirsan dadka shacabka ee magaalada degan. Waxaa ugu horreyntii aan wareystay Shukri Xasan Cali oo aan weydiiyey bal waxa ay ka ogtay maadaama ay magaalada joogtay markii ciidamada Puntland soo galeen.
Waxaa nagu soo xadgudbay oo nagu sameeyey xaalado xun Puntland ciidamadeedii iyo gaadiidkeedii, tiknikadeedii, iyaga oo halkaa ku laayay dad maata ah oo caruuro iyo dumaro iyo maxay ahaydtay dhalinyaro yaryar iyo dhibaatooyinkaa u geystay, iyagoo guryo shicib leeyahay jajabiyey.
Waaweyn loo geystay oo maxay ahaytay lagu sameeyey waxaan dee Soomaaliya isku samayn. Odayaal baa halkaa ka soo baxay oo waxay qabqabteen hawshii inamaa, waxay soo gubteen qoryo oo waxay yidhahdeen dee waxani nolol ma oo uma dulqaadan karto, umana jeedi karne, marka waa dagaalamaynaa. Kabacdina markaasaa odayaashii la hadleen oo dadkii dhexdhexaadiyeen, iyagiina ay naga baxeen. Annaguna aanu dee ku nasanay oo ku tegnay. Waxaana qabsaday waa yaabtaan baabuur aynaan arki.
Warbixintii Xuseen Aw Jaamac Jibriil Xagar ayay.